Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay iska guureen qaar ka mid ah fariisimahoodii dhanka Og. Habeennimadii xalay waxaa la arkayay muuqaalo ku tusinayo ciidamadaasi oo kusii qulqulayo dhankaas iyo Burco. Haddaba qaar ka mid ah ciidamadaasi oon la xiriirnay ayaa waxay inoo sheegeen olojeedo badan oo laga lahaa kabixitaanka ciidankaasi iyo xogo badan oo aan ka helnay ayaa halkan kula wadaagi doonaa. Sirdoonka maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen ama ay caddeeyeen inay qabqabteen dad ay ku sheegeen inay u basaasayeen maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka soconayo jiidaha hore ee dagaalka ay isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo? Guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn ula socdo. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore habeennimadii xalay waa arkaysay saqda waxaan kula wadaagay muuqaalada ciidamada markii mataqana ka baxayeen jiidaha hore. Dad badan oo la xiriirnay Caynaba joogeen marka ayada kay dhahayeen ciidamadii meesha wax ku haray way yaraayeen markii la fiiriy gawaarida meesha kasii baxayay. Xogo badan baa soo baxay marka iyada ah oo ay ka mid ahayd in ciidamadan ay ka gadoodeen kadib markay isfahan waa dhexdooda ah inuu jiray. Xogo badanna kadib way imaadeen oo ilaahay daa wax sameeyay xiriiryo kala duwan. Maxaa ku soo baxay?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ciidamadani warkeena horena waan ku tabinay qaabka ay markaas u baxeen, warar kala duwana kasoo baxay.
Sax.
Ciidamadan ayagoo badan oo sii qulqulaya oo Caynabo sii dhaafay ayaa la arkay. Dadka laba mida ku micneeyeen.
Ha.
Midda koowaad waxay dhaheen waa beesha Habar Jecle iyo hubkoodii oo iskaga baxay Oog, maadaama xaaladdu ay adkaatay.
Og. Ha.
Saakana waan sheegnay in Oog laga qaxay. Marka midda labaadna waxay dhaheen taas ma ahee, ninkii Mahad Cabaasha iyo rag kale oo ka qayb galay shir ayay markaas galbinayaan.
Sax.
Marka labadaas waxaa sii dheer in Somaliland ay beenisaba in ciidamada ay ka baxeen halkaasi.
Ko Haye.
Marka markaan si u fiirino ciidamadu inay bixin waa xaqiiqo, muuqaaladooda ayaan aragnay, dadkana waa la wadaagi karnaa. Marka waxaad dareemi kartaa horta in culeys uu jiro, qanacsanaan la-aan beelaha dhexdoodana inay jirto. Taas marka waxay keenaysaa in nimankaana go-aan ku qaateen qayb kamid a ama gadood ay sameeyeen oo ay ka baxayaan jiidaha hore dagaalka, iyo sida la sheegaya in Muuse Biixi ciidamadiisa oo beesha Habar Awal uu kala baxayo jiidaha hore dagaalka si uu usoo afjaro oo markaasi dadka halkaas ku dhamaanayana ay markaasi noqdaan beelaha kaleeto ee Garxajis.
Garxajiskii Samaroonka ilaa xalay waxay lahaayeen ciidankan soo baxayo waa ciidanka beesha Habar Awal, waxaana lagu talagalay Muuse Biixi baa bixinayo. Gawaarida gaashaamana kulli mataqana way soo baxeen. In yar baa meesha ku hartay, dadka in la baabi'iyo hartay bay mataqana yuu doonayaa. Xiriir markuu la sameeyey SSC oo u yiri soo gala meesha waan baneeyey, sidii Gooja Cad ka dhacdo kale.
Waa la yaab horta taas hadday dhacdo oo SC qadana mar kale Oog ay qabsadaan, haddana Caynaba ay qabsan doonaan.
Sax.
Caynaba hadday qabsadaan Burco ay qabsan doonaan. Burco haddii la qabsadaan Hargeysa wax ma yaalaan.
Sax.
Muuse Biixi asaga gacanta lagu soo dhigi doonaa. Marka Muuse Biixi hadduu SC hoos kala socdo oo leeyahay meesha la wareega, haddee waxay ka dhigaysaa, waxaa laga yaabaa inuu Muuse oo rabo inuu ku mashquuliyo oo asaga SC is og yihiin oo rabo inuu ku mashquuliyo dadkan ay doonaya doorashooyinka in lagu mudadaaliyo.
Sax.
La rabo dagaalku iska socdo, maalin Oog la qabsado, maalin Caynaba la qabsado, 2 bil kadib meel kale loo sii dhawaado, xaalad saas ay ku socoto.
Si fiican.
Hadhow markii Muuse sida oo rabo yeeshay sanooyinka rabo inuu ku darsadana oo dadkan lagu madadaalina, inuu hadhow markaas rabo Muuse SSC Khaatumo inuu iska baxa, gobolkiina ku laabta, maamulkiinana waa idin madax banaaya. Marka qorshahaas hadduu jiro waa gooni.
Sax.
Laakiin Muuse Biixi inuu la badbaadayo oo la cararayo horta dadka beeshiis kasoo jeedo oo jiyadda hore kala cararayo mar walba way dhacdaa, sidii shirqoolkii ka dhacay Gooja Cadde oo markaasi ciidamada Soomaaliya ku kala jabeen oo kale inuu ka jiro way dhici kartaa. Sababto hadda ciidamo meesha ku haray xataa caga badan kuma taagno. Waxay leeyihin warniyo garbo badana nagala bixiyey, kalsoonida meesha aan ku haysanay ma jirto oo darad xataa dagaal gooskoosa ka dhacay Og.
Ha.
Marka culeys weyna meesha ka jiro. Muusena waxaa laga yaabaa qorshe siyaasadeed ama khiyaano kale inuu degayo.
Wiil beesha Habar Jeclo oo xalay hadlayay wuxuu sheegay, waxaan aad ula yaabay wuxuu soo ilmeynayo SSC, wuxuu yiri gumatiin buu dhahay, sababta annaga keliya aad noo qabqabanaysaa markaan Habar Jeclanahay maxay tahay? Aw ummadda kale maxaa u qaban laadiin?
Waxaa loo qabanayna horta dadka dagaalka ku jiro ciidamada Somaliland ay haysato 90% waa Habar Jeclo.
Ko.
Waa lasoo ogaaday.
Sax.
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi ciidamada qaranka waxaa loo yaqaana yidhi nimankan lagu magacaabo isheeg, nimankan lagu magacaabo Habar Jeclo ayaa loo yaqaanaa ciidamada qaranka.
Ko.
Marka taas waxaan ku garanaynaa uu yidhi ciidamada qaranka gala marka la yidhaha Habar Jecla ba soo gelayso.
Yaa soo gelaysa, ha. Sax.
Waxa la qabqabtay iyo waxa gacanta lagu dhigana inta badan Habar Jeclo waay. Taas marka waxay ku cadaynaysaa in inta badan ciidamada qaranka ay yihiin Habar Jeclo, dadka la qabqabtana in ayagu u badan yihiin oo ciidanka Somaliland ay haysataba intooda badan ay markaasi ay ayaga yihiin. Marka waxaa dhici karto in khiyaanooyin badan iyo qorshooyin badan laga rabo beesha Habar Jeclo, maadaama ay ciidamada ugu faraha badan ayaga ay leeyihiin, inay hadhow wax fashiliyaan ama khiyaano kale ama maxaa la dhahaa loo rabo ayaga in la dhameeyo ayaa meesha ku hoos jiri karto.
Sax. Laga maagan yahay Ha. Sax.
Marka Muuse Biixi qorshihiisa waa arki doonaa wixii kasoo
Waa sababta shalay yarkii u lahaa Awal waan ka cabsan jirnay beesha Habar Jeclo maadaama ciidanka iyaga ay yihiin. Hadda laakiin wuxuu yidhi waa ilka doofaar la sahansay, waa kaan shalay aan dhehinay.
Ha.
Arrin waxaa jirta xalay mar aad weydiisoo dhihi jirtay 90 dhuumood baa meesha mataqaana ayaa lagu taagay, 90 dhuumood baa lagu burburinayaa.
Ha.
Waxaa la yidhi markii ay meeshan Habar Jeclo ay degaaminaysay yaa xoog bay ugu faanaysay Dhulbaantaha, maadaama iyaga ay dee SNMT ay ahaayeen, haddana ay ahaayeen ciidanka dowladda.
Ha. Sax. Ha.
Waxay lahaayeen xoog baan ku qabsanay meeshan, marka xoog baan ku degaaminay.
Sax.
Sidii bedelkeed marka Dhulbaanta maanta wuxuu leeyahay marka xoog hadda ku degaamaysan xoog baa maanta ayaa lagu burburiyey Boqdharkeen.
Lagu burburiya. Ha, hadalka meesha u socday.
Ha.
Horta dhankaas deegaanada Qorlugud waxaan arkaynaa maamo Soomaaliyeed SSC Khaatumo ka tirsan oo gaari u wadato oo ku socoto Qorlugud.
Sax.
Waxaad dareemi kartaa marka hooyooyinka xataa dagaalka waa galeen.
Way galeen.
Dagala dagaalkii aa maqli jiray, dagala dagaalka way xoogeysatay.
Ha.
Qorlugud iyo Boqorkeen iyo Megaagle iyo Yeel, dhulkaas weli dagaala ka jiro. Maalin walba dagaal goosgoosa ayaa ka dhaco, nagtaa la isku hayaa. Habar Jecalna waxay tidhahday ma quusanayne, dagaalkan galaynaa.
Sax.
Shirar fara badan warkeena daba ku falqeyn doona Hargeysa ka dhacayn way jiraan oo taliyaasha ay ku kulmeen, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadkan Habar Jecel waxaan ahayn oo la iska hormariyo ma jiraan. Garxajis waatan nimankooda saraakiishooda la rabaaxayo oo kuwa qaarkood dhabarka laga tooganayo oo maalin walba ay dhacayso maxaa la yidhaha in isqabsadaan oo isdagaalaan.
Sax.
Marka Garxajis dagaal kuma qanacsano, Samaroon kuma qanacsano. Waxa keliya oo meesha dagaalka rabo inay galaan oo lagu riixayo leeyahay saanad military iyo raashin iyo bariisa la idin siinayo, gala dagaalka waa Habar Jecel.
Waa mahadsan tahay. Sirdoonka Somaliland waxaa soo baxay xogo sheegayo inay hadda bilaabeen qabqabashada dadka ka soo jeeda koonfur oo ay dhaheen waxay u basaasayaan SSC Khaatumo iyo Garxajiska iyo Samaroonka, kulli waa isku wada mid.
Horta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay afduub. Laba aan u kala qaadaynaa, laba qeyb ayuu ka yahay macnaha afduubka ay sameeyeen. Wiil maxaa la yidhahdaa Nuuraddiin Sheekh Ibraahim la yidhahdo oo ka soo jeedo beesha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, hooyadiisna ay tahay Ciise Muuse, ayaa ku sugnaa maxaa la yidhahda magaalada Hargeysa.
Sax.
Kadibna waxaa maxaa la dhahay ku eedeeyeen inuu ganacsi kaga soo dego Boorame, ganacsigaasna uu u gudbiyey SSC Khaatumo.
Sax.
SC Khaatumona waxay sheegtay bishan sanadkii January ama March 3deedii ugu dambeysay wax ka soo dego cunaqabateyn ay garaadud ay diideen, waqtigaas ugu dambeysay.
Waa kay cunaqabateyn saareenba. Sax.
Marka SSC Khaatumo iyadoo Garacad iyo haysato Boosaaso, sabab ay kala soo degto insaanad ama waxaa la dhahaa shixnada ma jiraan. Marka Nuurdiin waxaa lagu eedeeyay leeyihiin inuu SSC Khaatumo ganacsi uu la sameynayo, wax u diri jira alaabo, taas darteeda marka asaga loo xiray.
Si fiican. Sax.
Waana reer abtiyaashiis oo nimankan Habar Awal la yihahdo, gaar ahaan Ciise Muuse ayaa reer abti u ah. Marka ninkaas waa lala baxay, meel la geeyana ma oga. Sirdoonka wiilka Muuse Biixi inuu qaatay
Baa ugu dambeysay dadka.
ayaa la sheegayaa.
Sax.
Waxaa sii dheer 21 qofood oo kale oo ka tirsan agaasimayaasha Somaliland maamulkeeda, wasaaradaha agaasimo ka ah, kuwo kaloo xafiisyo kule ay waxay ku eedeeyeen, waxayna ka soo jeedaan beelaha Harti, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbaante.
Ha.
Waxaa lagu eedeeyey inay markaasi waxyaabaha caafimaadka ama agab caafimaad ay ugu deeqayeen SSC Khaatumo.
Ha. Kow.
Marka daawooyin ay soo bandhigeen, waxay dhaheen raggan in iyagoo u shaqeynaya maamulka Somaliland mushaarna ka qaato ayay lacag inta iska aruuriyeen ee dawooyin ku gadeen ayay SSC Khaatumo u dirayeen.
Haye. Sax.
Marka taas 21kaas qofood agaasimayaasha ahna iyo dadka la shaqeeya wasiirada gacanta lagu dhigay, waxaana gacanta ku dhigay maamulka sirdoonka Somaliland, gaar ahaan kuwa eeyaha wato oo maalin dhaweyta la tababar inay soo dhamaysteen.
Sax. Kulan waaba kulanka saraakiisha Mahad Cambaashe uu ku jira ee xalay loo yeeray, ee muxuu ahaa gugaca iyo xalay qayladiis qabsatay Somaliland, muxuu ku saabsan yahay? Muxuu ka hadli rabaa Muuse Biixi saraakiishan?
Horta xalay waxaa laisugu yeeray Mahad Cabaashe iyo saraakiisha ka soo jeesa beesha Harti, Warsangeli iyo Dhulbahante dadka kaga jiro oo og joogay ayaa loo yeeray.
Ha. Sax.
Mahad Cabaashe waata isku dhacsanaayeen Muuse Biixi Cabdi, asaga iyo saraakiisha kale ee macnaha gebi ahaanba SSC Khaatumo ka soo jeedo oo ku jiro maamulkaas ayaa waxaa lagu yeeray Hargeysa. Hargeysa isugu tageen, waxayna la kulmeen Nuux Taani. Nuux Taani marka wuxuu sheegay in dagaal la qaadi doono. Mahad Cabaashe booskiisa yaa loo celiyey, saanadii militarina waa loo celiyey.
Sax.
Sababta Hargeysa u tagay xal waa taas. Hubkiisa yaa lagu wareejiyey, isagoo hubkiisa wato Hargeysa ku laabtay. Waxaa la yidhi marka laba mid soo gala: inaad leedihiin dagaalka annaga ma gelayno, banaan ka noqonay, hubkan annaga aan ugu wareejinaysin, annaga dagaalka aan gelayno, iyo inaad waddooyinka ugu fududa Laascaanood lagu geli karo aada la imaanaysiin. Qorshahaas labadaas mid raaca.
Sax.
Marka waxay dhaheen annagaa la imaanayna qorshihii lagu dagaalgeli lahay, annaga dagaalka naloo daayay. Mahad Cabaashe waxaa lagu yidhi marka taliyaha guddida toddobaad aad ahayd ayaan dhawed shaqa joojina lagu sameeyey, shaqadaada qabso, hubkaadana waa lagu wareejiyey, qaabka ugu fudud ee markaas loo geli karo Laascaanood iyo irdaha laga geli karo waa inaad keentaa.
Ken.
Marka qorshahaas Mahad Cabaashe soo degay. Wararka qaarna waxay sheegayaan Mahad Cabaashe markuu gudaha u gala SSC Khaatumo inuu ciidamadiisa la goosan doono oona isku dhiibi doono SSC Khaatumo marka dagaalka la galo, telefono oo dirsado, markaas kadibna SSC Khaatumo isku dhiibi doono isagoo wato 12 tiknika ah iyo 180 nin oo ciidamadiisa ah. Wixii marka dagaalka la galo oo dagaalka bilaado kadib ka dhinta mogiye, inta kale inuu gudaha SSC Khaatumo la galo rabaa.
Iyo badan tahay.
Heshiisyo waaweynna way jiraan.
Mahad Cabaashan dhaqaalo badan ayaa lagu wareejin doonaa, sida wararka sheegayaan. Jaaliyadda Harti ayaa ku wareejin doonto lacag 3 milyan ilaa 3 milyan bar ah, si oo markaasi uga soo goosto nimankaasi. Dibadda ayaana loo diri Dibadda loo diri doonaa.
Kadibna uu dalka oga baxo.
Marka Mahad Cabaashana qorshahaasna uu socdaa Somaliland, laakiin hadda inay aaminta isku dayeysaa. Markay aaminto kadibna qorshahaas Mahad Cabaashe u degsan, sida wararka nagu soo gaaraya.
Mahadsan tahay daawadayaal, intaas aan kusoo afkeyna barnaamijkan. Muuqaalkan sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.